Warsangeliyow, tolkeeyow, muuqaalkan idinku idin quseeyaa. Haddii aadan Warsangeli ahayn, walaalow, kor ka daawo ama iska bax, kuma quseeyo. Run kharaar oo xaqiiqo ah ayaan indhaha idinka saarayaa. Warsangeliyow, tolkeeyow, waa nin idin jecel oo ka imaada gobolka Mudug, oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, oo ka soo jeeda Cumar Maxamuud. Runtuna haddii ay muro ka kharaar tahay aan ka gaban, caddaymo itusoo itaabsii ah ayaan halkan idinkula wadaagaya. Muuqaalkaas, Warsangeliyo, guruubyadiinna iyo meel kasta geeya. Taladaasna haddaad qaadanaysaan maantay, ama rag baad noqon doontaan ama waad gumoobi doontaan. Muuqaalkaas fogeeya oo shargareeya oo leergareeya, meel dheer ka fog. Warsangeliyow, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu idinku bedeshay 72 xildhibaan oo Dir ah oo Cabdi Xaashi uu gacanta ku hayo. Waxaana taas idinkugu caddaynayaa, Siciid Cabdulaahi Deni agtiisa weji idinma yaallo. Talaad gaarteen 30-kii Disembar, waxaad ku shirayseen 2024 Ceel Buux. Shir idiin socday waxaad go'aan ku gaarteen in maatadii Warsangeli ee la soo qaxiyey magaaladii Ceerigaabo lagu celiyo lana difaaco. Maalmahaas waxaa go'aan idinka soo daba saaray Buurmadow oo yidhi: Warsangeli waxaa adeegsanaya Xasan Shiikh ee Siciid Deniyow ha maqli. Maantay wuxuu qaatay taladii Warsangeli iyo taladii Buurmadow. Siciid Deni wuxuu qaatay taladii Buurmadow buu qaatay. Maxaabiista hadda mataqaana ay dowladda federaalku ka shaqaysay markay Laascaanoo tagtayna, iyagoo madaxa ka ceshanaya ciidda gooniyo goosadku ayay ku soo dareen Buurmadow, wuxuuna imaanayaa Gorowey. Taladii Suldaan Siciid iyo isimadii Warsangelina waa la laalay. Warsangeliyow, difaaca Puntland baad u taagnaydeen muddo dheer. Kani waa Jenaraal Fu'aad Xanaano, waa 2016 sawirkan, waa magaalada Gaalkacyo. Wuxuu hogaaminayay ciidamadii Haylaan iyo Sanaag ka soo tegey. Waa kana, waa markhaati, waa laiga yahay, waana uu ka dagaalamay. Xilligaas Majeerteenna ma difaacayn, Daaroodna ma difaacayne, xuduudaha Puntland ayuu difaacayay oo ay ku soo xadgudbeen Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore, dowladdii federaalka iyo maamulkii Galmudug. Waana ka soo dhalaalay, wuuna difaacay. Wuxuu ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay mataqaanaa Suuji Garmaal 2016. Daraad baa u dambayso, buuralayda Calmiskaad buu ku dhaawacmay Jenaraal Fu'aad Xanaano. Waxaad ku weydeen saraakiil laba laba walaalaha, saddex saddex walaalaha difaaca Puntland. Ilmo Mukhtaar Qoryood Gaagaalaa ka mida iyo walaalkiis iyo walaalihiis hore. Cid abaal idinkugu haysa haba yaraatee ma jirto. Waa mudaxileedka Siciid Deni. Cid abaal idinkugu haysa, Siciid Deni abaal idiin hayo ma ay jirto. Shalay waxaad u dulqaadateen markii guddoomiyaha baarlamaanka oo dastuuri ahaa intuu teknika soo kaxaysay Siciid Deni uu sideed dhalinyaro ah oo Warsangeli ah laayay, guddoomiyihiina xilka ka qaaday. Waad aamusteen, waana dulqaadateen. Wuxuu idinkugu bedelay maanta inuu Buurmadow Garowa keeno, gobolkii Sanaag uu ku bedesho 72 xildhibaan oo Dir ah oo leh oo uu raba inay u codeeyaan. Taladii isimada Warsangelina uu inta tuuro, taladii Buurmadow uu qaato. Warsangeliyow, ama rag noqda. Tolkayow, Maxamuud Hartiyow, Harti iyo Daarood waa idin garab taagan yahay. Xaq baadna u leedihiin in maamulka Puntland, dastuuri weeye, xuduudaha Ceerigaabo baryo looguma lahan inuu difaaco. Xaq baad ugu leedihiin. Haa, sow shalay Warsangeli kuma dhiman Gaalkacyo? Maxay ugu dhimanayeen? Ma Majeerteen bay u hilinayeen? Ma Daarood bay u hilinayeen? Maye, xuduudihii dastuuriga ahaa ee 98 Puntland lagu aasaasay bay ku dhimanayeen. Calmiskaad maxay Carabta uga saareen? Ma deegaan Warsangeliba? Dashiish iyo Cali Saleebaan baa dega. Waxay ugu dhimanayeen difaaca Puntland bay ugu dhimanayeen. Maantay waxay ahayd taadu in Ceerigaabo maatidii Warsangeli iyo mataqaanaa maxastaas lagu celiyo. Ma uusan doorana niika Isaaq iyo leefleef Isaaq, isagoo dantiisa siyaasiga ah wata. 72 xildhibaan oo Dir ah ha ku siiya Cabdi Xaashi, Isaaq leefleef buu uga tanaasulay gobolkii. Laba qodob idinka idiin taallaa, waryaaya: inaad rag noqotaan oo go'aankiina aad midaysaan oo tala midaysan qaadataan sida Dhulbahante. Ha, anigu idin ma lihi Puntland furfur oo kale burburiya, idin ma lihi, laakiinse waa laydinka tashaday. Tala midaysan inaad qaadataan ood rag noqotaan ama inaad gumowdaan oo sidaa saaxada uga baxdaan. Anigu xaqiiqada hadday qaraar tahay waan ku addimaa. Reer Puntland waa idin jecel yahay.
Saacaddan haddii isimada Warsangeli ay go'aan ku gaaraan inay gelayaan Ceerigaabo, waxaanu idinkaga soo gurmanaynaa Gaalkacyo, waxaanu idinkaga imaanaynaa Nugaal, waxaanu idinkaga imaanaynaa Beri Salkiis. Siciidanina nama hor istaagi karo, nama hor istaagi karo. Gala dagaalkana dhah, gala dagaalkana dhah, ama halkaas aamusnaada oo cidlaha laydinkaga tago. Anigu xaqiiqada Warsangeliyo waan idin sheegay. Taladu maanta idinka idinla taallaa. Siciidani 72 xildhibaan oo iidoor Dir ah buu ku bedeshay gobolkii Sanaag. Taladii isimada Warsangelina wuxuu ku bedeshay tii Buurmadow. Wabilaahi towfiiq.